Doorasho dadban xataa hadday dhacdo, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, waxaan leenahay tii aniga igu dhacday iyo mid ila mid ah yaysan dhicin, hala cadaalad falo. Mar horaa waxaa la yiri ammaano kugu raagtay waxaa u malaysaa inaa adiga leedahay. Shacabka ayaga degnaa meesha kaligood ma lahayn. Qabiil waa aragna meeshuuna dhigaye, annaga midaan ka ololayno waxay tahay waa qabiilka. Waxaan rabnaa midnimo, waxaan rabnaa Xamar oo loo wada dhan yahay. Xamar haddii loo wada dhannaadana gobolada waa loo wada dhannaanaya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, halkan waa telefishinka CBA xarunta magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Dunida Haweenka oo maanta ay marti iigu tahay Marwa Faa'ise Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka baraarujinta bulshada Banaadir. Kusoo dhawo gudoomiye telefishinka CBA xaruntiisa Muqdisho.
Waan dhowahay.
Waa mahadsan tahay. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa waxqabadka ururkiina bulshada Banaadir.
Ururka bulshada Banaadir waa urur u taagan inuu gobolkan Banaadir uu meeqaamkiisa helo. Waa urur u taagan midnimada iyo wadajirka gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, in uu qof kasta oo Soomaali ah gobolkan Banaadir ku dhashay, ku dhaqmay, wax ku bartay inuu asna xaqiisa ka helo oo loo siman yahay gobolka Banaadir iyo ururkan baraarujinta bulshada Banaadir u taagan yahay. Waxaa kaloo u taagan yahay wixii dhiba oo gobolka Banaadir inuu ka hadlo. Waa urur isku abaabulay voluntary, si lacag la'aan ah, mudawac ah uu u shaqeeyo, uguna shaqeeyo gobolka Banaadir iyo ummadda ku nool.
Sidee ayaad u aragtaa, Marwa Faa'isa, hanaanka doorasho ee Soomaaliya waqtigan?
Doorashada waxaan u arkaa aniga ahaantayda, haddii la helo doorasho qof iyo coda, inay tahay wixii ay sugayeen ummadda Soomaaliyeed, shicibka Soomaaliyeed ay aada u sugayeen. Sababtoo ah adiga maalin kasta waxa lagu keenayo qof aadan rabin, meeluu ka yimid ogeyn, ku dhahaya lacagtayda laygu soo doortay, kuma aqaano ku dhahaya, haddana qaadanaya magacii qabiilkaaga ku shaqaysanaya, haddana aanan waxba kuu taraynin. At least xataa laga yaabo inuu ku aflagaadeeyo, uu ku dhaho, "Waryaa, maxaa iga soo doontay? Aniga lacagtaydaa ku imid." Laakiin hadda waxaa imaanaysa markii loo doorasho qof iyo coda in adiga qofkaa rabta aad doorato, haddaa rabta adiga isa soo sharaxdo nasiibkaaga, qofkaa u aragtay inuu wax kuu taraayo, uu dadka iyo diinta iyo dalka wax u taraayo aad doorato yaad helaysaa, qofkaa rabtana aad diido. Because tii doorashadii hore foolxumada badnayd oo qolka odayada intii la wato meel la iskaga xiranaya adigoo ogeyn, adigayo ciddii ah ninaan cidda ahayn kursiga la siinaayo, asaga meel kasta loo kursi gabar leedahay nin lagu bedelayo, waxaasoo dhan aniga uun ahaantayda anay taariikhdaas igu soo dhacday. Marka gabar u taagana ahay ololeynta in la helo qof iyo cod.
Waayahay, dowladda Soomaaliya waxay diyaarisay nidaam doorasho qof iyo coda. Waqtigan la taagan yahay oo aanan heshiis lagu ahayn, ma kula tahay dowladda inay fulin karto nidaamka doorasho qof iyo coda iyadoo aan ognahay marxaladda wadanka uu ku sugan yahay?
Dowladda waxaa ka horeeya waa shicibka. Dowladda waxay dowlad ku tahay waa shicibka. Shicibkana wuu rabaa in doorasho qof iyo coda, qof diidan ma leh, mucaarad iyo muxaafadba, because annaga mucaaradka waa u tagnaa haddaan nahay ururka baraarujinta bulshada Banaadir. Ayaga ma diidana in doorasho qof iyo cod la tago, ma diidana. Qof diidanna weli ma arkin. Dad iska warxuma tashiila, adiga afar cunugoo dhashay yaa qofba nooc iska yahay, way dhici kartaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay ka siman yihiin inay helaan doorasho qof iyo coda ee qofkay rabaanna ku diidaan, qofkay rabaan ku doortaan, hadduu rabo asaga isa soo sharaxo.
Waqtigan maxaa lagu qiimeyn karaa xaaladda amniga ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya?
Aniga waxaan leeyahay, markaan wadankan imaanayay Xataa magac ma sheegi karin khawaarij adoo mooto saaran ama jidka socdo. Waxay u maleeyeen dadka inay meel kasto kaamiro ugu xiran tahay, codka u duubto khawaariijta. Laakiin hadda waxaad aragtaa nabadda jirto. Adigaan hadda ah wariyaha waa aragta, kaamiro ma qaadan karin, jidka ma mari karin. Hadda kaamiradaada garabka saaranaysaa, waxaadaa soo duubanaysaa, waa soo noqonaysaa, qof kula hadlaayo ma arkaysid. Waxaa arkaysaa aroosyada iyo xafladaha waa berigaa laga soo baxaa, 5 saacaa la tegaa, waa berigaa laga soo baxaa. Marka haddaan nabad la haysan intaas ma dhacdeen. Marka waxaan dowladdan sharafta iyo karaamada leh ugu mahadcelinaa waxay tahay nabadda. Waa aragtay qaraxii isdaba dhacaya, xataa wadanka hadda qarax ma jiro. Waa aragtay dadkii hamiyay leeyihin, dhismaa la galay, quruxaa la galay. Waa aragtay haddaa Taleex area tagtid, waxaa isleedahay habeenkii Yurub aba joogtaaba, waxna kama toogaysid. Marka waxa waaye nabadda meel heer saray maraysaa, inta dhimanna Alla ha dhammaystiraa leeyahay.
Dad badan ayaa si qasab ah lagu siiyey kaarka codaynta. Qaarkood waxaa lagala soo degaa gaadiidka ka dhex shaqeeya magaalada Muqdisho, sida caasiyada iyo maxay ahayto bajaajata oo kaleeto. Dadkaasi maadaama si qasab ah ay ku qaateen kaarkii doorashada, ma kula tahay inay safaf dhaardheer usoo galayaan inay qof siiyaan codkooda oo ay doortaan?
Horta hadal waa mergo, marba dhinacii loo jiido u jiitamaa. Waxaa laga yaabaa dadkaas hadda laleeyahay kaarka qasabaa lagu siiyey, markay runtii timaado, doorashadii ay timaado, qofkay rabeen doortaan, qofkay rabinna ay diidaan, inay dhahaan war shalay waa qaldanayn, waxba maba ogeynbo, inay dhahaana laga yaabaa. Laakiin aniga waxaan qabaa qof kastoo kaarka qaatay inuu markay runta gaarto uu soo gelayo doorashada, safka soo gelayo.
Dowladdu waxay leedahay laftirkeeda mucaarad. Fariimaha mucaaradka ma isleedahay waa kuwo dhagaha laga furaysan karo amaba hore looga socon karo yihiin?
Horta mucaaradka waa nin asaga dowladda soo qabtay, maaha ninaan dowladda aanan soo qaban maaha. Intooda badan waa dad madaxweyne soo ahaa, ra-iisul wasaareyaal soo ahaa, ambaashatoor nooc kasta leh yay yihiin. Laakiin waxay ila tahay ayaga hadday dan shicibka wadaan, ummadda Soomaaliyeed ay wadaan, waxay shicibka wadaan ay raaci doonaan ay ila tahay. Midda xigtane waan ku soo celinaa, iyaga doorashada qof iyo codka way u taagan yihiin. Hadda waxaa aragtaa, fiiri, mucaaradaa leedahay, waxaa aragtaa hadda maalin hore meeqa mucaarad aheedoo mucaaradkii intay kasoo baxday qaadatay xisbiyadooda diiwaan gashatay, because waxay ogyihiin waxaan socdo inaan waxba ka jirin, ay dan ugu jirto inay ummadda Soomaaliyeed meesha ay raacsan tahay soo raacaan. Marka midaasaan aniga taas kaa iri.
Waqtigan waxaa jirta kacdoon bulshada dhexdeeda ah oo dowladdii ayaa waxay ka kicisay shacabka goobo badan oo danwadaag ahaa oo dowladdu ay sheegtay inay leedahay, iyadoo aan la garanayn qorshaha iyo danaha ay ka leedahay. Shacabkii hadda waxay ku sugan yihiin xaalad barakac ah oo dad badan ayaa meelihii ay ka kaceen meel aysan u aadaan haysan, isla markaasina mucaaradaya amaba dowladdii uu arkay yacni inay dhibaato ku sameysay, maadaama laga saaray hoygii ay ku noolaayeen. Inta badanna shacabka Soomaaliyeed ay yihiin dad duruufo ay ku xeeran yihiin oo aan dhaqaalo badanna haysan xaaladaha ka jira wadanka dartiisa. Marka dowladdii shacabkii ma ku raaci karaan, maadaama shacabku ay yihiin dadkii dowlad dhiska ka qayb qaadanayay? Ma ugu sadiiqi karaan oo ma ugu sacabtubi karaan iyadoo xaaladaas ay jirto dalkii inuu ka dhaco doorasho qof iyo cod oo welibana codka ayaga laga sugayo?
Horta aadaa u mahadsan tahay. Mar horaa waxaa la yiri ammaano kugu raagtay waxaa u malaysaa inaa adiga leedahay. Shacibka ayaga degnaa meesha kaligood ma lahayn, waxaa lahaa shicib Soomaaliya oo dhan, kuwa iyaga ka liitaa jiray. Waagii Maxamed Siyaad Barre dhulkan wuu jiray, waxay ahaayeen meelo dowlad, wax deganaa iyo wax isku qaqabsanayene midna ma jirto. Marka midda hadda keenta waxay tahay dagaalkii sokeeyoo dhacay, qof kasta meel iska qabsada, qofkii qori wataba oo meel iska qabsaday. Diinta ma banaynin.
Dadka waxaan leeyahay, bal dhimasho iyo aakhiraa dambaysee, bal diinta ha la raaco. Inay kuu ogoshahay meeshaan aad degtay, dadaa 20 sano degnaa, dadaa 30 sano degnaa, dadaa ilmahay ku dhaldhaleen ilmo kale kusii dhaldhalay. Marka xaqooda way ka qabaanay ila tahay. Diintana dib ha loo raaco, waxay diinta ogoshahay ha la qaato. Dowladda Soomaaliyeedne hadday tiri ha laga kaco, intaasaa ku nooleed inaad tiraahdid.
Maxay tahay ujeedkay ka leedahay?
Inaad tiraahdid asxantu dowladda dowlad soo kabsanaysa waay. Waxaa dhici karto wixii meeshaas in lagu qabto diyaarado, wax kastaa dhici karo. Ma dhahaya aniga hadda wax kaliiro saas saasaa lagu suubinaya aan dhahaya ma jirto, laakiin waxaa ogahay wanaagga shicibka Soomaaliyeed baahidaas baahi ka daran inay jirto, because dowladdii waa aragtay, waa dowladda hadda soo kabsatay, indha furatay. Waxay u baahan tahay dhaqaalo badan, waxay u baahan tahay muuqaal badan. Waxaa loo baahan yahay xataa magaaladan waa aragtay tarniig iyo gasac iyo koombaa dhisnaa, inay magaalada dhisnaato, bilicdeeda soo noqoto, qurux badnaato. Midda kale, dadkan hadda la leeyahay meeshay degnaayeen, dadkan awal intay degnaan jireen? Dadka dad hadda dhashay maahan, moogtahay. Waagii Maxamed Siyaad Barre intay degnaayeen? Because waxaa dhacday ku qabso ku qadi maysid. Dagaalkii sokeeye markuu dhacay yaa qof kasta meel degay, ammaanadii ku reegtay 30 sano iska haysteen. Waxay israahdeen adaa iskale, qof kaa qaadaya ma lah. Laakiin qofka waa inuu ku tashtaa, bal meeshaan aabbahaa maa leh, hooyadaa maa leh, dhaxalkaaga miyaa, inaad ku tashatid. Markaad dhehaysid dhul dowlad waaye, aad dhehaysid dowladda kaligaa adiga ma tihi, shicib Soomaaliyeed, intaasoo shicib Soomaaliyeed oo xaq ku leh, oo kan hadda maanta meesha deganaayo 30-ka sana deganaa kuwa ka daranoo ka liitaa jirto. Oo haddii la leeyahay dhulka dowladda shicibaa leh, shicibka intii deganayd bas xaq uma leh. Kuwaas waxaan leenahay xaqooda waa qaateen, ha iska baxaan. Ummadda Soomaaliyeed dhulkaana iyadaa wada leh, dowladda Soomaaliyeedna iyadaa mas-uul ka ah. Hadday qalad gasho, qaladka ayadaa Ilaahay kula xisaabtamaa. Hadday sax gashayna waa sidii la rabay. Laakiin adiga taada iyo diintaada ka raacan leeyahay.
Adigu ka Faa'ise ahaan ma ka mid tahay musharaxiinta golaha deegaanka?
Way dhici kartaa inaan ka mid noqdo musharaxiinta golaha deegaanka, sababtoo tahay aniga tii hore oo hadda madaxweynaheena sharafta leh Xasan Sheekh uu ku soo baxay, taas baa aniga aad iiga soo gaaray foolxumo iyo dhib weyn iyo shilinkaygoo ku dhammaado. Sababtoo waxaa dhacday, aniga waxaan uga ololeynaya horta doorasho qof iyo codkan kuu sheegaa in daacad la helo. Tiisa iigu dhacday camal inaysan ummadda Soomaaliyeed aysan ku dhicin. Dad badan oo tayda iyo tu lamida ku dhacday waa jirtaa, laakiin tan aniga igu dhacday uma malaynaa qof ku dhacday. Kursi iyo gabar ahaa yaa nin laga dhigay. Nin aan qabiilkii u dhalanin kursiga waa la siiyey. Naagtiisii guddigiisii dhanaan madax looga dhigay oo iyadaa waxay rabta suubinayso, asagaaba maamulayay, iyada xataa ma maamulaynin maskaxda, asagaa maamulayay. Meesha siiduu dhex deganaa, meeshuu qol iskula xiray, meesha asaa maamulayay. Waxa kuu soo hara odayadii dhaqanka ee Banaadir. Ani gabar Banaadiri aan ahay, dhaqanka Banaadiri in xataa arrimaha gudaha loo xiro, la yiraahdo ninkaas aabihiis ma ogiye, oday kaloo Banaadir meesha imaan karo ma jirta la dhaho. Waxaa dhacday odayadii in la xaraystabo waqti hore, odayadii lawada afduubo la xaraysto, odayaadan arkayn, ergadiyaadan arkayn, waxaad arkaysa ma jirto. In hal ergo lagu soo doorto waxaa dhacday shanta Banaadirba hal erga lagu soo doortay xataa way dhacday. Marka waxaan leenahay inay taas nagu soo noqonin yaan ani ka ololeynaya.
Ma cadda qoondada haweenka ee doorashada tooska ah. Idinka taas ma ku qanacsan tihiin ka dumar ahaan?
Doorashada 30%-iga markaan waa la caddeeyey, sida uu noo sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin uu noo sheegay. Wuxuu yiri way caddahay, waana qoraal.
30-ka gabdhaha cad, waxaa cad baahiyada gaarka ayagane in la siiyo shantiiba hal ayagana la siiyo yaa cad. Ayadana baahiyada gaarka weligeed ma dhicin baahiyo gaaroo lasoo hadal qaado, laakiin markaan baahiyada gaarka xataa waa loo ogolyahay doorashada inay kasoo qayb galaan oo la siiyo shantiiba hal.
Haweenka waxaa la sheegaa inay yihiin laf dhabarta dowladnimada, haddana ma helaan halkii ay loogu talagalay, yacni iyo wuxuu booskooda ahaa ama meeqaamkooda. Arrintaasi maxay ku dhacdaa?
Aniga horta taas waa runoo waa dhaliilsanahay. Waxay ila tahay waxay ku dhacdayne meel kasta inan ragaa loo rabaa, gabdhaha lama fiiriyo. Marka maantaan TV-ga joogo waxaan leeyahay madaxweyne, gabdhaha Soomaaliyeed xaqooda ha helaan. Miisaska talada iyo go'aanada laga qaato waa inay gabdhaha fadhiyaan. Adiga xataa madaxweyne danay kuu tahay. Hooyo waa taqaanaa, way kusoo dhashay, way kusoo barbaarisay, way kula dhalatay, way kuu dhaxday. Marka waa ogtahay hooyo meeqaamka ay ka taagantahay meel ay hooyo ku jirto inuusan waxba ka halaabeen. Marka madaxweyne, waan kugu soo celinayaa anoo ka faa'iidaysanaya TV-ga, waxaan ku leeyahay madaxweyne, meelaha laga taliyo waa inay gabdhaha laga qaybgeliyaa.
Ma la isdhihi karaa haweenka ma lahan awood midaysan marka loo eego dhanka siyaasadda, ama ayaga laftirkooda ayaanba waxba isu quuri karin?
Wax badanay taas soo noqnoqotay. Waxay ila tahay waxay ahayd taas wax gabdhaha Soomaaliyeed ayaga lagu kala dilaayo, wax brainwash looga suubinayo, madaxa iyo maskaxda looga dilaayo inaysan gabdhaha ayaga israbin. Taas annaga sanadkan waa beenaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Gabdhaha Soomaaliyeed waa isku duuban yihiin, meelayna kasoo wada jeedaan. Midda xuna yacay dhahaan oo meelay uga soo jeestaan, midda kuwa fiicanna way iswataan. Midda kalena wasiiradda haweenka oo sharafta iyo karaamada leh ayadana waxay u taagan tahay boo gabdhaha inay midaysan yihiin, ay meel kasoo wada jeestaan, kuwa jaamacadaha dhigto, kuwan waxbaran, kuwa experienceda leh, kulli gabdhaha ay meel kasoo wada jeestaan. Wasiiradda sharafta iyo karaamada leh Khadiija Maqsuumi iyadana meeshaanan uga mahad celinayaa arrintaas ololaha dheer ee muddada dheer ku jirtay inay gabdhaha meel kasoo wada jeestaan ee wax wada qabsadaan.
Haddii ay dhici weyso dalka doorasho qof iyo cod ah, inkastoo dowladda Soomaaliya hadda halkaas ay u jihaysan tahay, lacala haddii ay dhici weyso halkee la isla aadaya ayaa isla?
Waxay la tahay doorasho dadban unbaa dhacayso, laakiin mid markasta waxaan leenahay dowladda iyadaa gacanta ku hayso. Doorasho dadban xataa hadday dhacdo, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, waxaan leenahay tii aniga igu dhacday iyo mid ila mid ah yaysan dhicin, hala cadaalad falo.
Waayahay, sidee ayaa u qiimeyn lahayd xaaladda amniga ee dalka haatan uu ku sugan yahay?
Amniga maanta maalin uu ka fiican yahay ma jirtaan aniga qabaa. Mar horena waa i weydiisay, waa markii labaad. Amniga markaan imaanayay aadaa loo cabsanayay, ma hadli karin, ma dhaqdhaqaaqi karin, waa la cararaya. Saa hadda qamaarka u wadato looma wadaninoo jalaabiibaa la wada watay, waa la cabsanayay. Marka waa Ilaah mahadiis in maanta waqtigaa rabta aad socon karto, meeshaa rabta aad tegayso, meeshaa rabta aad ka imaanayso, ilaa subaxii habeenkii oo dhan layska socdo. Intaas waxaa lagu helaa amni, qarax aanan dhacaynin oo qarax la maqlaayo, maskiimada jidka wax ku gadanayso soo israaqa doonato, ilmahooda usoo raadsada qadada, maalin kasta qaraxii dhacaya uusan jirin. Marka waxaan leeyahay taas waxaa ku mahadsan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan biliiska, ciidamada iyo inta ay qusayso dhan inay amniga sugaan.
Sidee ayaa u aragtaa doorka maamulka gobolka Banaadir doorasho xor iyo cadaalad ah?
Doorasho xor iyo cadaalada, haddii doorasho qof iyo coda ay dhacdo, doorasho xor iyo cadaaladaa dhacayso.
Door noocee ayuu ka qaadan karaa maamulka gobolka Banaadir?
Gobolka Banaadir asaga xataa tartanku jiraa, because haddii la dhaho gobolkii Banaadir yaa Doorashadii waxaa la dooranaa hadda lagu leeyahay waxa waaye waa statekii. Stateka haddii la dooranaa, gobolka Banaadir isaga doorashaduu ku jiraa. Marka isaga hadduu ku jiro doorashada, inuu isku oo diyaar usoo noqdo doorasho waay, ma oga inuu asaga wax maamulo maaha, because doorasho asagii ninkii wax doonayaba waay, soo maaha? Marka taasna taasaan kaa iri.
Qorshihiina ugu weyn oo uu wado ururkiina baraarujinta bulshada Banaadir sanadkan?
Annaga horta arinteena u weyn waxa waaye in Xamar anaa iskale iyo anaa iskale midna la dhihin. Ummadda Sooma, maadaama hooyadii Soomaaliya Xamar hadday dhisanto, gobol kasta wuu dhismaa. Midda kale, qabiil waa aragtay, 35 sana qabiil lagu socday. Qolaa la eriyo, la dhahay magaaladan ha ka baxaan, oo ka baxay. Waa aragtay magaalooyinkooday tageen, way dhisteen, way qurux badan yihiin. Waa maamul goboleed ka mid ah dowladda Soomaaliyeed. Okay, Muqdishaa kuu soo hartay. Soomaalidii 35 sano dagaalaa lagu jira qabiileed, qabiil qabiil ka raayay oo maanta intuu ka cabsada ka gambanaya ma jirto. Qabiil guuleystay oon wiil iyo geesi iyo haldoor iyo nin wax taraya iyo gabar wax taraysa uga dhimanna ma jirto. Marka waxaan leeyahay, qabiil waa aragna meeshuuna dhigaye. Annaga midaan ka ololayno waxay tahay waa qabiilka. Waxaan rabnaa midnimo, waxaan rabnaa Xamar oo loo wada dhan yahay. Xamar haddii loo wada dhannaadana, gobolada waa loo wada dhannaanaya. Marka annaga ololaheena u weyn waxa waaye in la helo midnimada iyo wadajirka, sidii weligiis loo wada joogo Xamar in loo wada joogo, wax loo qaybsado, wax loo wada cuno, jidka loo wada maro.
Arrin waxaa jirta soo cusboonaanaysa sanadahan ugu dambeeya oo ah in ciidanka qaranka dareyskeeda loo adeegsado goobo ka baxsan waxyaabihii loogu adeegayay bulshada iyo sidoo kale qarannimadii ka bannaan, sida xaflado in lagu tago, aroosyo oo kaleeto in lagu tago, amaba meelaha wadooyinka qaar dhalinyarada TikToka intay dharka xirtaan ay muuqaalo isaga duubayaan. Xitaa mararka qaar waxaan aragnaa inay sitaan qorigii oo si kama ah ay uga dhacayso, yacni xabadii, oo dadka qaar ay dhaawacyo kasoo gaarayaan, halis badan ay kasoo gaarto dhalinyarada, annagoo arkayna yacni inay xiranayaan dareeskii ilmo ama dad aada u da-yaryar. Inkastoo maanta afhayeenoka uu kasoo saaray haddana qaraar, haddana arrintaasi muddooyinka u dambeeyey waxaan ku arkaynay dowladda, waxaan ku arkaynay caasimadda Muqdisho. Maxaa kala gudboon ayaa is leedahay dowladda?
Waa Ilaah mahadiis horta in laga hadlay. Wax fiican maaha, wax dibshiliin qurux badan maaha. Askari xataa inuu hub magaalada ku dhex wata maaha. Tuutahan la gashanayo qof kasta iska gashanayana uniform maaha, waa tuute. Tuuta means waxa waaye ninka askariga wuxuu leeyahay mudan gooniya. Mudan goonigaas wuxuu ku leeyahay waa tuutahaas. Laakiin tuutiya hadduu TikTokley gashto, hadduu cunug yaroo socdo gashto, haddii gabar yaroo socoto iska gashato, wax macno leh ay noqonaysa ma jirto. Safetygiyaa qalqiil ku jiro, because qof kastaa iska gashta, kii askari ahaa iyo kaan askari ahayn lama kala yaqaano. Amnigii kuma fiicna. Karaamadii iyo sharaftii uu lahaa ciidamada, ama military ha noqdo ama boliis ha noqoto ama daraawiish ha noqoto, waxay rabta ha noqote, iyadana meeshay ka baxaysaa. Marka aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa inay boliiska maanta ka soo saareen inaan qof aan xiran karin ay ka soo saareen, goobaha qaarkoodna lagu tegi karin ay ka soo saareen. Waxaan leeyahay waa mahad ha ka gaarto. Waan ka sugayna waana ka filaynay. Marka waxaan leeyahay taasna mahad weyn aan ugu celinayaa.
Waayahay, fariintaada ugu dambeysa aad u diraysid bulshada Muqdisho iyo dhalinyarada ee ku aadan doorashada soo socota maxay tahay?
Waxaan leeyahay horta shicibka Soomaaliyeed aanan kala qaadqaadaynin, yar iyo weyn. Siiba waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, idinkay dannii tahay, because dhalinyaro doorashadan qof iyo codka aday dan kuu tahay. Waa aragtaa, haddaad tiraahdo oday iyo aan ka daba wareegana, oday adiga kuma soo saarayo, meel kaama keenayo. Wuxuu raadsanaya nin lacag jeebabka ku wadwato, lacaga siiyo, uu meelaha fafadhiisiyo. Adna tabartaada maaha.
Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, wadanka adaa iska leh, doorasho iyo qof iyo codkan kor u qaad, u ololeey, soo gal doorashada, ha lagu doorto, nasiibkaaga waxaa ku heshaa leedahay. Marka waxaan ku leeyahay u ololeey, u istaag doorasho qof iyo codka, ha lagu doorto, adna wax dooro, waxna diid, waxna rab aan ku leeyahay. Waxaan rabaa halkan inaan uga diro ayagana war uga diro madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, ummadda ma jeclo wiil iyo aabihiisa oo isjecel oo isla shaqaynayo oo meel kasoo wada jeedo, ismaqlaayo, baari isku eh ma maqlaan. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne, ra'iisul wasaarahaas waa ra'iisul wasaare diinta ku dhaqma, xishmad iyo karaamo yaqaana, shaqada yaqaana, kala dambeynta yaqaana, iska yaqaana. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay ra'iisul wasaaraha sharafta leh isla dhammaysta, jir oo joogaan leeyahay labadiina. Haddii hadda aad ra'iisul wasaare bedeshid, shuxshuxda jirto, aad ra'iisul wasaare hadda isku taabato, adna wadankan iyo waxaa hadda ka soo martay gadaaluu u dhacayaa. Hadda kow iyo bilaaw, ra'iisul wasaare cusub, shaqo cusub, warqad cusub iyo qalin cusub iyo kaba cusubaa imaanayo iyo maskax cusub. Marka madaxweyne, waxaan leeyahay wixii nii haray Alla sharafii karaamaha niigu dhammeeyo. Ra'iisul wasaarahaada hayso, waa nin dowladnimada iyo dhiska dowladda u taagan, waa nin xishmad badan, nin wadanka raba inuu badbaadiyo waaye. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne, waan kugu soo celcelinayaa ra'iisul wasaaraha, anoo ku hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan haddana kusii hadlaya magaca ururka baraarujinta bulshada Banaadir. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, yaan gadaal loo noqon, horaa loo soconayaa insha Allah biidnillahi kariin. Waxaan niigu ogahay adiga ra'iisul wasaarahaada inaa isla dhammaysataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaya, waa mahadsan tahay Maama Faa'isa.
Adaa mudan.
Sidaad noogu timid martida aan kaa codsanay, aad baan kaaga mahad.
Adaa aad iyo aadaa u mahadsan tahay.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynay barnaamijka Dunida Haweenka aad ka daawaneyseen telefishinka CBA xarunta magaalada Muqdisho. Anigoo Bushra ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay, waxaana marti igu ahayd Maama Faa'ise Cali Boolaay oo kamid oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka baraarujinta bulshada Banaadir. Xasan ayaa inoo duubaya kaamirooyinkan quruxda badan. Dhammaanteenoo isku duuban, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.